Adu maxaad iska kicinaysaa? Dulmi haystay iska kicinaya, way ka dagaalamayeen oo Ilaahayna ku gargaaray. Adu maxaad iska kicinaysaa? Mise fitna cusub baad soo wadaa? Waxbaa Ceergaabo lagu laayo, xashki dib baynuu dhiganayna, dib baynuu dhiganayna. Bini aadamka waa la yaabay. Xashkii Ilaahay ma waxaad dib ugu dhigatay, nin yahow, inaad dhiig islaameed soo daadiso?
Xaalad amni daraaba iyo colaadaha ka soo cusboonaaday gobolkii Sanaag, gaar ahaan deegaanada Goof iyo Ceerigaabo. Dad baa dhimashadu waxa weeye jirta, bal xaaladdaa ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waxaan tacsi u dirayaa tiraayale ninka maanta magaalada Ceerigaabo lagu dilay ee mahaa nin deegaanka ee sida lay sheegay ahaa nin ganacsi ku haysta magaalada. Waxaan baa ku dirayaa maamulka magaalada oo ugu horeeyo Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaa magaalada nabadgelyadeed gacanta ku qabta, nacasyada magaalada joogana gacantaa lagu qabto, falkaa ciddii geysatayna waxa laga qabto, sharciga islaamka ha la mariyo. Maaha ceebta inaad wadaagtaan, cid bay dusha ka saarantay. Waxaa laydinka rabaa idinku inaa hanataan amniga magaalada, ciddii wax samaysana aad gacanta ku dhigtaan. Magaaladu waa inay noqotaa magaalo agar salaama. Nin kale walaalkay baa la dilay ama yidhi adeerkay baa la dilay, dee ninkii dilay hadduu doonay inuu aarguto, ninkii dilay ha doonto, yuu ku meeraysanin dadka magaalada ku nool. Dhallinyarada reer Ceergaabana waxaan leeyahay, jiifyadan idinka daawadaa aad baa u wanaagsantihin, laakiin mid mid baa idinku jira xun oo fidna abuura oo war xun faafinaya. Dhallinyarada waxaan leeyahay oo lagu baaqaya, iska qabta kaa xun. Idina waxba idinma soo sido, cid kale waxbama soo sido, waa ehlunaara, iska qabta waxaa war ka xun faafinaya. Magaaladu waa inay nabad ahaataa, waa inay degenaataa, waa inay amni ahaataa, waa inay dadka ku nool walaal ahaadaan. Siday ahaan jirta Ceergaabo waa inay waxba laga bedelin. Hadday dagaal noqoto, halkaa uu ka dhacay shalayto ninkii doonaya ha tago, laakiin magaalada yaa waxba laga samayn, magaalada yaa waxba laga samayn. Ciddii farqaadana maamulku waa inay shan furood ku qabtaan. Taa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan uga gudbayaa nin weyn oo dad daba socdaan oo la tuusan yahay oo dad hor socda oo xale waxaan maqlayay leh waxbaa Ceergaabo lagu laayo, xashki dib baynuu dhiganayna, dib baynuu dhiganayna. Bini aadamka waa la yaabay. Xashkii Ilaahay ma waxaad dib ugu dhigatay, nin yahow, inaad dhiig islaameed soo daadiso? Masaasaad Ilaahay ka bariday inaad dhiig islaameed soo daadiso ayaa tiri xashkii baan dib ugu dhiganaya. Oo ma Ilaahay baad khiyaamaynaysa? Ilaahay miyaanu ku arkayn? War nacasnimada iska dayo, inaad xashkaagii qabo. Teeda kale, ma reer miyaad ka bilow sodii lahaa cashuurna laga qaadi maayo oo nala maamuli maayo? Maxaad reer miyiga ka doontay? Dadka reer miyiga xoola dhaqatada maxaad ka doontay ee kuu geeyey? Maa dowladda de way joogaan kuwa magaalada xukumaaya ee cashuurtaad sheegaysaa now garama maynee, cashuurtaad sheegaysa qaadaa halkay joogaan waa taqaanaa, maad iyaga dowladda? Maxaa reer miyiga kuu geeyey? Maxaase kaala hadlay? Waa ninkaaga kala garan waayey ee yidhi Gooja Caddee Ceergaaba ka fudud. Adan Ceergaaba waa dagaal qabiil buu noqonayaa. Reer Laascaanoodna dulmi bay iska kicinayeen haystay. Adu maxaad iska kicinaysaa? Dulmi haystay iska kicinayeen, way ka dagaalamayeen Oo Ilaahayna ku gargaar. Aduu maxaad iska kicinaysaa? Mise fidna cusub baad soo wadaa? Waxaan ku lahaa waa dagaal qabiile ka joog, waa dagaal qabiile ka joog baan ku lahaa Ceergaabaya. Haddaad ka joogi weydo, waxaad ka heshay cid waxbaa ka siin, faraqa ka buuxso. Waxay kuu dhashana waa la arki doonaa, laakiinse waxaan kuu sheegay inaanad mahadi doonin. Dagaal qabiil adeer laguma degdego, horaa loo soo arkay, guulna lagama gaadho. Haddaad sileeda guul baad ka gaadhaysaa, guulna lagama gaadho dagaal qabiil. Maskaxdaada taageli, yay ruwaayadda iyo dhalanteedku kuu been sheegi. Kada fidnadaadi halkay marayso waad aragtaa iminka. Adaa abuuray fidnadaa, adaanuu Ilaahay ku weydiinaya. Ka joog baa kule, ka joog. Sida maxaa kaa waan dhegi waa dhegi alla waaniyaa waansan baa la yidhi. Ninkaaga idha xashka baan dib u dhiganayaa, dhiig islaameed baan horta faraa soo gelinaya. Maxaan kaala hadla kaa waani? Caqligaagii wuxuu ku tusay intaas. Xashkaa dib u dhiganayaa oo dhiig islaameed faraa soo gelinaya. Yal alla kaama aqbala xashka, saawaabad bareersan tahay. Intaa u dhaaf maayo, waxaan u gudbayaa guud ahaan nabadda. Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag waa inay u kacaan nabadda, u guntadaan, waa inay wax ka qabtaan nabadda, waa inay joojiyaan colaadaha la hurinayo. Oo joojin karaan, lagama boodi karo. Nin ka boodi karaana ma jiro, ninka dheeroo ka boodi karaana ma jiro. Odayaashu waa inay fadhi ka kacaan, runta u sheegaa ninka khaldanba, nin walba khaldanba runta loo sheegaa. Haddaan runta laysu sheegin, dawo lama gaadhayo. Ka kaca, ka kacaa lee. Gaar ahaan odayaasha iyo waxgaradka Warsangeli ayaa la hadlaya ee reer Sanaag. Ka kaca oo nabadda wax ka qabta oo runta u sheega ninka khaldanba. Waxba idinma soo sido nin khaldan, nin fidna abuuree dabshida, waxba idinma soo sido. Iska qabta, horta u sheega. Laba dhinac ma jiraan, laba dhinac oo ku doodayaana ma jiraan. Aan ku saxee, maamulka SSC Khaatumo waxaa ka madaxa Firdhiya, ninka la yidhaha, ninka Firdhiya la yidhaha ayaa ka madaxa. Firdhiyana ficilna kamaynaan arag, hadalna kamaynaan arag, midna kamaynaan arag. Waxaan Firdhiye ka soo bixinina wax jira maaha oo anigu ma aqoonsani, wax officialna maaha, reactionna lagama bixin karo. Wixii Firdhiye ka soo baxa ayuu wax lagu qaadanaya, laakiin waxaan Firdhiye ka soo bixin wax allaala waxay macna samaynayaan ma jiraan.
Dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Ceerigaabo maxaa lagu tilmaami karaa hadda?
Waa liga sheegay oo ninkaa dhiigga faraagelinayay, dhiigga u haraadan ayaa wada. Firdhiyana eed kuma laha, Cali kalena eed kuma laha. Nin baa wada dhiig u haraadan.
Ninkaas oo kuma?
Haddan kooya baa la, haddan kooya, haddan kooya baa la yidhaha. Waa ninkii lahaa dee xashka waxaa u joojinayay miidiya, waa ka arkaysa. Xashkii dib baynu u dhiganaynaa horta oo waa hawshaa gelaya, waa dhiiggaas faraa soo gelinaya, waa ninkaa weeye.
Jaamac, waxaa la ogyahay xukuumadda Somaliland inay hore u soo deysay garaado ciidamo wata, iminkana deegaano gobolkii Sanaag ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo ku sugan. Mas-uuliyad darro xukuumadda dhankeeda ama tahay in gobolkii Sanaag ay ciidamo SSC Khaatumo ay soo galaan?
Horta ma joogaan gobolka, dhulka deegaankii ay lahaayeen bay joogaan. Deegaankii ay lahaayeen ayay joogaan, waana xor deegaankooda. Laakiin wixii intaa ka baxsan ayaa dheeraada. Deegaankoodii inay joogaan waa u xor, cid ku qabsan kartaana ma jirto, cid dee dembi ay ku leeyihiinna ma jirto.
Laakiinse deegaanku kama tirsana Somaliland.
Ha ka tirsan soo iyagu Somaliland ma iyaga Jarmala, miyaga Jarmal iyo cadow meel kale ka yimiya? Soo dadkii deegaanka u dhashay maaha.
Waxaa taageersan tahay in deegaanada gobolka Sanaag ka tirsan ay noqdaan SSC Khaatumaadu?
Dadku waa dadkii dhulka u dhashay.
Dadkan oo dadka dhulka u dhashay ka rari maysid oo geyn maysid meel kale. Dadka leesho isafgartoo wada hadla oo wuxuu qaba iyo waxaad qabtay isu keena. Dadku way kala duwanaan karaa ra'yiga, fikirka waa la isku khilaafi karaa, ma garata? Laakiin waa in la wada hadlaa dee, oo wixii jira wadahadal iyo isu wanaagsan isafgartoo la isqanciyaa lagu dhamaystaa, laakiin ma aha in
Dhanka kale, Jaamac, dowladdii federaalka ee Soomaaliya dagaal ganacsi bay kusoo qaaday Somaliland. Diyaaradaha Ethiopian Airline iyo sidoo kale Fly Dubai ayaa lagu amray inay bedelaan nidaamka ay Somaliland oo macaamili jireen. Sidoo kale xawaaladihii lacagta iyagana lagu amray in 1da Sebtembar ay bedelaan nidaamka ay Somaliland oo macaamili jireen oo ahaa sidii dal madax bannaan oo kale. Arrimahaasi adiga sidaad u aragtay?
Wallaahi wax macnoo weynay ii samaynaysaa ma jirto, sababtaa dunidu marka horeba meesha Soomaaliya oo aqoonsanay, dunidu marka horeba Soomaaliya oo aqoonsanay. Magaca yara lagu soo qoriyo waxaa raaligelin lagu raaligelinayo shacbiga. Iminkana shacbigii baa colaad ka kasbadeen oo dowladahan iyo kambani baacuustarkan iyo dadkan lala macaamilaya adduunka Somaliland kusoo qorayo waxay raalli gelinayeen shacbiga, laakiin way ogaan meesha waxay u aqoonsanaadeen inay Soomaaliya ka mid tahay. Maamulkan iminka yidhi yaa lagu soo qorina, shacbigii Somaliland unbay ka kasbadeen colaad iyo nacay badanoo cusub oo dambe. Waxaan inta ahayn oy kordhiyeenna ma jirto.